Waxaa muhiima inaynu bal waxoogay dib ugu noqonno taariikh ahaan iyo sooyaalka uu gobolka Awdal ku leeyahay Cabdilaahi. Runtii sidaa uu odaygii iga horreeyey sheegay, wuxuu ahaa saraakiishii ciidamadii Soomaaliyeed ee gobolkan Awdal galbeedkiisa degganaa buu ahaa. Runtii wakhtigaas dhaqaalaha gobolka Awdal wuxuu ku xidhnaa kootarabaan Jabuuti taga buu ku xidhnaa, oo xoolaha iyo adhiga iyo hargahabaa halkan laga qaadi jiray, waxaa la geyn jiray Jabuuti, waa la kootarabaanin jiray. Runtii Cabdilaahi inta aan arkay ama aan maqlay 80% indhuhuu ka qarsan jiray, yacnaa inay kulmaan indhuhuu ka qarsan jiray. 20%-ka soo hadhayna haddii ay ku dhacdo gacanta ciidanku, wuxuu jeclaan jiray inuu 60% au iyagana fududeeyaabuu ku dadaali jiray. Taariikh ahaan sidaas buu markaa ku lahaa. Markii ay Soomaali isdishay ee reerba reerkii u xigay dilayna, wakhtigii ugu dambaysay buu tallaabo markaasuu SNM tegey. Dagaalkii au SNM ka soo galayna, dee dagaalku gun iyo gobonnimuu leeyahay, si gobonnimaa buu u soo dagaalami jiray ee si gunnimaa uma dagaalamin. Markii ay intaa la dhaafana, dee Somaliland markii ay isku timid ee laysdhayayey, gacmihii wax dhayayey ee ugu gacmo qaboobaa buu ka mid ahaa. Halkaa markay soo dhaaftana, xukuumaddii la dhisay ee Somaliland ee ugu horraysay wuxuu ahaa wasiiradii farakutiriska ahaa ee dadka Somaliland dhammaantoodba ay u sinaayeen. Runtii waxaa la yidhaahdaa wasiirkaasi waa reer hebel, dabadeetana reer hebel buu u tagaa, laakiin isagu wuxuu ahaan jiray nin cid kasta oo beelaha Somaliland oo xafiiskiisa timaada haddii ay dawladda tabasho ka qabto, wixii au uga qaban karana ka qabta, wixii kale uu ka qaban kari waayena martisoor fiican buu sii jiray. Runtii waa reerka Isaaq ugu deeqsisan buu ka soo jeedaa. Haddii halka uu caawa inagala hoyday, halka uu inoogu hoyday caawa Boorama, haddii nin urur siyaasadeed wada oo ree Awdalihi aw Hawd u hoyan lahaana, waxaan u malaynayaa geelu inuu 10 ahaan lahaa, geela la qalaa inuu 10 ahaan lahaa baan u malay. Adhigana hadalkiisaba daa. Intaa markaan ka gudbay halkaas soo dhaaftana, gobolkan Awdal gobolka Hawd wuxuu ku leeyahay abaal weyn. Madaxnimada Somaliland 8dii sane ee au Daahir Rayaale hayey, markii au dhintay Cigaal Allaha u naxariistee, ciddii yacni ku dadaashay ee inuu Daahir Rayaale madaxnimada qabto kow ka ahayd Cabdilaahi wuxuu ahaa Cabdilqaadir Jirde, nin reer Hawda buu ahaa. Innagana waxay inaga waajiba inaan inanka reer Hawd madaxnimada kula dadaalaa muhiima. Dadkii yacni ololeeyey ee hagaaji, waxaa la yidhi Cabdilaahi Dire walba iyo wasiiradii baa waxay yidhaahdeen, warniyow dee ninkan ina Cigaal ilayn annagu wasiiraa noo uuna eryayahay, adigaa madaxweyne ku-xigeenuhuunu ku eriyeyne, kolkan inala dirira maad la hadashid baa layidhi. Dabadeetana wuxuu yidhi waydaan garanayne xisbi Awara Saadaad baa xisbi Mubaarig baa wuxuu yidhi salaam buu bixiyey. Dabadeetana wuu dhirbaaxay buu yidhi Anwar Saadaat. Dabeetana Anwar Saadaat baa la yidhi, orniyo maxaa dee wax ugu qaban weyday? Wuxuu yidhi dulqaadka siyaasaddaas. Dabeetana waa kii Anwar Saadaat madaxnimada ka reebay ee Jamaal Cabdinaasir. Waxaan leeyahay yacno doorashada xisbiya dadyawga kale waxay leeyihiin, waxaan laga yaabaa Cabdilaahi inaad tidhaahdo gobollada kale idoorta, laakiin annagu waxaanu leenahay haddaanu gobolka Awdal lahay annagaa ku dooranana, adiga waan ku doorananaa, annagana odhan maysid, annaga nama odhanaysid na doorta, na doorta na odhan maysid. Runtii haddii ay caawaan haleelanno Geedkii ugaaska, ugaasyada Gadabuursiga lagu caleemasaari jiray ee Harawo ku yaallay baan geyn lahayn, laakiin waynaan haleelayn oo isnayna haleeli maayo. Waan ku geynay. Waan ku geynay. Waxaan ku dadaalanaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Cabdilaahi, waan ku doorananaa, laakiin dadka kale, gobollada kale reer Awdala, dee waxaan u baahannahay, maadaama aan qaran nahay, yacnoo bad baan leenahay oo berri baan leenahay oo buuraan leenahay oo buuro beeraan leenahay, laakiin waxaan u baahannahay dirawal baan u baahannahay, dirawal fiican baan u baahannahay. Yacni maalin walba ninku barbaran maayo Somaliland. Dirawalnimada dee Somaliland maalinba ninku barbaran maaye. Nin dirawal ahoo intuu 6da aroornimo Saylac ka soo rara, dabadeetana barqadaba Boorama yimaad, duhurka hortiina Maroodi Jeex taga, duhur dabadiina Tog Dheer taga, casarna ku tukada Laascaanood, maqhribkana gala Ceergaabo, ninkaasaan u baahannahay. Markaa waa isaga, waan ku soo dhowaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ku soo dhowaynaa, aad iyo aad baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaad nagaga degi doontaa adigoo guddoomiye ururaad ayaad noo timid. Insha Allah waxaad aroorta naga tegi doontaa adigoo musharax madaxweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.